والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Saad ayaa la yidhahdaa. Saad waalqur'aani didikr. Saad waa qiraa'ada caamka ah in la reebo, bacd alqiraa'aatna haddii Rabbi ku idmahayo waa hoos dhigaan, laakiin ma ahan qiraa'aadka mutawaatirka kama mid ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xuruuftan alxuruuf almuqataca ayaa la yidhahdaa. Saad waa keligeed, nuun ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii Rabbi ku idmahayo qaaf ayaa ka mid ah. Marmar waa hal xaraf, marmarna waa laba laba xaraf bay ku yimaadaan. Sida haddii Rabbi ku idmahayo sida Daaha oo kale, mar saddex saddex xaraf bay ku yimaadaan, sida Taasim oo kale, Alif Laam Miim oo kale haddii Rabbi ku idmahayo bay ku yimaadaan. Mar afar afar xaraf bay ku yimaadaan, sida Alif Laam Ra oo kale, sidaasoo kale bay ku yimaadaan, afar afar xaraf bay ku yimaadaan. Mar shan xaraf bay ku imaanayaan, Kaaf Haya Cayn Saad ayay ku imaanayaan. Qur-aankaas markaad arkaysid oo xuruuftaas muqatacada ah, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala macnaha loola jeedo. Waa cijaasgelin iyo haddii Rabbi ku idmahayo garta luuqadiinii buu qur-aanka kusoo degayaa nimankii Qureysheedu weeye. Marka maadaama ay sidaas tahay, u fiirso qur-aanka markii uu bilaabmo xarafka ugu horeeya, xarafka ku xiga saad oo kale marka la yidhaahdo, qur'aankiibaa ku xiga. Nuun haddaad aragtid, qur'aankiibaa ku xiga. 29-kaa suuradood kulligood waxa ku xiga qur-aankii weeye, ilaa laba suuradood ma ahan oo haddii Rabbi ku idmahayo labadaas suuradoodna waxa u qadaran qur-aankiibaa u qadaran. Marka waa arrimo cajiib ah oo u baahan qur-aanku in lagu tadabburo oo la eeg eego. Saad walqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, waanada u saaxiibka ahaa oo sharafta u saaxiibka ahaa, sida maaragtay uu ku fasirahayo Daxaaq oo kale. Waxa uu ku fasirahaya Muqaatil waxa uu leeyahay dilbayaani, caddaynta u saaxiibka ahaa. Daxaaq waxa uu ku macnaynahayaa dilsharafi, sharafta u saaxiibka ahaa. Qofka rumeeya haddii Rabbi ku idmaayo waxa uu sharaf helayaa labada daaroodba. Qofka kitaabkan barta oo macnihiisa barta oo ku dhaqma, sharaf iyo wanaag ayuu labada daaroodba helahayaa, oo waxay la mid tahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey kitaab qur'aan ah, ay sharafukum, sharaftiina ay ku jirto. Qofku wuxuu sharafsanaanayaa oo wanaagsanaanayaa markuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqmo, ayuu sharaf oo dhan helayaa, wanaag oo dhan uu helahayaa, khayr oo dhan uu helahayaa. Wax kastoo aad u baahan tihiin kitaabkaasaa lagu sheegay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba ugamaanaan tegin. Kitaabka wax kasta waanu ku caddaynay, wax kasta oo amarka adduunyada ah oo dadku ay u baahan yihiin waanu ku caddaynay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu maaragtay ku caddaynay. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa didikri, waa mid haddii Rabbi ku idmaayo dilmawcida, waana u saaxiib ah. Qur'aanku asagaa waano o dhan ay ku sugan tahay. Qur'aanku asagaa wiciid oo dhan uu ku sugan yahay. Qur'aanku asagaa la isku daaweeyaa. Qur'aanku arwaaxda ayuu daaweeyaa, qalbiga ayuu daaweeyaa. Qowlka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, qowlka Alle ayuu qalbiga ayuu daaweeyaa. Walaalayaal, ogaada oo jirku wuxuu u baahan yahay qubays buu u baahan yahay, jirku wuxuu u baahan yahay nafaqayn buu u baahan yahay, ruuxduna waxay u baahan tahay qowlka Alla subxaanahu wa tacaala. Sida meelo badan aad ku arkaysid, ruuxan ruux ayaan soo dejinay. Ruux waa waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala, waxbuu nooleeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu waa ku noolaynahayaa, oo qofka qur-aanka Alle iyo dikriga Alle xusa wuxuu la mid yahay qof nool, qofka aanan xusinna wuxuu la mid yahay qof dhintay oo baktiyey ayuu maaragtay la mid yahay. Walaalayaal, marka dikrigaas qur'aanku asagaa waano oo dhan noogu filan, asagaa sharaf u saaxiib ah, asagaa khayr oo dhan u saaxiib ah, asagaa tibyaan ah oo kala caddeeya wanaagga iyo khayrka, asagaa kala caddaynahaya. Bal aladiina kafaruu, bal iskabadaaye, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, isla weyne ayay ku sugan yihiin, wa shiqaaqin iyo khilaaftan, khilaaf ayay dhexdiis ayay ku sugan yihiin. Bal laba macnay yeelataa mar haddii Rabbi ku idmahayo, waa idraab, oo idraab waxa weeye marna waa intiqaali weeye, marna waxbay burinaysaa, oo haddii Rabbi ku idmahayo wixii ka horreeyey bay diidaysaa oo ay nafyinaysaa, oo bal iska badaaye ma jiraan waxaas, bal saas oo kale. Marna waxay noqotaa intiqaali ayay noqotaa, oo shaygii ka dambeeyey ayay ku xiraysaa. Marka bashaan intiqaali ayaa la yidhahdaa, balkaan bashaan intiqaali ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii Rabbi ku idmahayo dhaartaan Ilaahay uu dhaarinayo waa xadfan tahay baa la yidhaahdaa.
Maaragtay jawaabtii, jawaabulqasamkii waa xadfan tahay buu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Alshanqiiti fi tafsiirihi. Alamru laysa kama yaquuluun oo kale kufaar, amarku ma ahan sida ay gaaladu leeyihiin. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, didikri, sharafta iyo waanada saaxiibka u ahaa. Hee, alamru laysa kamaa yaquuluun, amarku ma ahan sida ay leeyihiin kufaartu. Bal iska badaaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weyni iyo qab ayay ku sugan yihiin, wa shiqaaqin iyo khilaaf ay maaragtay khilaaftan iyo la dhinactan ayay maaragtay ku sugan yihiin. Haddaba qof kasta muslim ah waxaa la rabaa khilaafka in laga digtoonaado, in sharka oo laga digtoonaado, in koox gooni ah iyo dad gooni ah la noqo. Dadka muslimiinta waa dad walaalo ah. Kan badana ahlaknaa, intaan halaagnay, min qablihim hortood, min qarnin, ummado aanu halaagnay, fanaadow, dhawaaqay oo u yeertay, walaa taxiina, ay walaysa aysan ahayn, xiina manaasin, carar waktigeed ayadoo aysan ahayn. Ha, waktigii la carari lahaa haddii Rabbi ku idmahayo towbadda la aqbali lahaa iyadoosan aysan ahayn. Imisaa dhawaaqday? Kam ahlaknaa min qablihim, imisaan halaagnay ummado, fanaadow, dhawaaqay. Walaa taxiina, ay walaysa aysan ahayn, xiina manaasin, carar waktigii ayadoo uusan ahaanin waktigii la carari lahaa ayay maaragtay dhawaaqeen. Waxay la mid ah qofka marka nafta laga qaadahayo oo kale, Ilaahayow maxaan u samayn waaye keer, maxaan kee usoo laaban waaye, maxaan markaas maxay taraysaa? Maantayto waa la aqbalaya, intaad nooshahay wax waa laga aqbalaya, laakiin naftu hadday halkaan timaado waxba laga aqbali mayo. Markaasuu leeyahay, Ilaahay xoogaa hala ii dibdhigo, aan dardaarmo, laba ragcadood aan tukado, subxaana Allah aan dhaho, aan markaas waxba tari mayso. Marka towbaddu waxay furan tahay waa inta aad nooshahay. Sidaasaa waxaa la rabaa habeen kasta inaadan seexanin adigoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeninin, inaadan seexanin ayaa la rabaa. Waxa ay leeyihiin salafku, ay fanaadow xiina laa manaas, ay saaca laa munji walaa fawt. Ma aha saacaddii maaragtay la cararahayey oo Ilaahay lala munaajoonahayey oo loo laabanayey, saacad ayaan ahayn ayay maaragtay toobad keeneen. Marka waxaa la rabaa intay toobaddu furan tahay inaan Ilaahay usoo laabanno. Wacajibuu, way la yaabeen, an jaahum, inuu u yimid, mundirun, midiga ah, minhum, ayaga ka mid ah. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa, haadaa kani saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo beenlow ah. Nebigay sheegayaan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ajacala, ma wuxuu yeelay, alaalihata, ilaahyadii, ilaahan, ilaah, waaxidan oo keliya? Ina haada, arrinkan, la shay-un, arrin weeye, cujaabun, lala yaabo. Arrinkan waa arrin lala yaabo. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi dhibaato badan iyo shido badan ayay maaragtay u geysan jireen. Wacajibuu, Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi waxa uu leeyahay ayaddan markuu fasirahayo, qaala cajiba almushrikuuna an ducuu ila Allahi waxdahu. Waxay la yaabeen mushrikiintii in Alle keliya loogu yeeray, waxdahu, keligiis. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yasmacu lixaajatina, xaajiyadeenna ma waxaa maqlaya, jamiican, dhammaantood, ilaahan waaxidan, hal ilaah miyaa danaheennoo dhan noo fulinahaya? Ma samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Diinihii dambeeyey oo ay ula jeedaan diintii Nebi Ciise oo nasaarada, arrintaanay kuma taallo, oo diinta nasaarada ilaahyo badan bay caabudaan, saddex ilaah bay caabudaan, diimihii kale kuma ay taallo ayay leeyihiin. Marka sida uu soo rarahayo Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi, sida uu kusoo rarahayo tafsiir Atabari Jaamicu lbayaan, sida uu kusoo rarahayo nabiga calayhi salaatu, Ibnu Kathiirna uu kusoo rarahayo tafsiirkiisa, culamaa Qurtubi iyo culamaa tafsiir dhammaantood ay soo rarahayaan, Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay, lamaa marida Abu Taalib, Abu Taalib markii uu xanuunsaday, dakhala calayhi rahdun, waxaa usoo galay koox min alqurayshi, qurayshtii ka mid ah. Fiihim, kooxdaa waxaa ka mid ahaa Abu Jahal baa ka mid ahaa bin Hishaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ina ibna akhiika yashtumu aalihatina, ina adeerkaa wiilkiisii haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu caynahayaa ilaahyadeennii, wayafcalu wayafcalu, sidaas iyo sidaas buu sameeyey, wayaquulu wayaquulu, sidaas iyo sidaas buu yidhi. Falow bacatha ilayhi fanahaytahu fabacatha ilayhi, haddaad u yeertid oo arrintaa ka reebtid waa fiicnaan lahayd. Nebigu u cududaray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Fajaءa anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigaa yimid, fadakhala albeyta, gurigii buu soo galay. Wa baynahum wa bayna Abi Taalib, ayagoo Abu Taalib iyo dhexdiisa ay maaragtay ayagii ay u dhexeeyaan qadru majlisin rajulin, macnaha nin intay udhexaysa. Fakhasha Abu Jahl, Abu Jahl baa wuxuu ka baqay inuu meeshaas fadhiisto oo Abu Taalib uu ka xigsado, marka oo Abu Aalibna qalbigiisa uu u jilco. Markaas Abu Taalib meeshii fadhiistay.
Markaasaa wuxuu yidhi Abu Taalib, ay faqaala lahu Abu Taalib: ay ibna akhi, maa baalu qowmuka yashkuunaka yazcumuuna annaka tashtumu aalihatahum? Ina ilma adeerada iyo tolkaaga adigay kaa eed sheeganayaan, waxay sheegahayaan inaad ilaahyadoodii aad cayday oo sidaas iyo sidaas aad tiri oo sidaas iyo sidaas aad tiri. Warkiibay ku badiyeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markay dhammaysteen ayaa nebigu wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerow, innii uriiduhum, waxaan ka doonahayaa, calaa kelimatin, kelmad waaxida oo keliya ah, yaquuluunaha, inay yidhaahdaan, ha kelmaddaas oo carab oo dhan ay ku raacayso, cajabna ay maaragtay jizye oo ay uga qaadahayaan, adduunkoo dhan carab iyo cajabba ay maaragtay ku qabsanahayaan. Markaasay la yaabeen. Fafazicuu kelima, kelmaddii bay la fasiceen. Waliqowlihi faqaala qowm, qoladii waxay yidhaahdeen: kelima waaxida, ma hal kelma oo keliya baan kuu dhahna? Nacam buu yidhi, ii dhaha. Markaasay waxay yidhaahdeen: wa abiika casharan, 10 baan kuu odhanaynaa. Faqaaluu: wamaa hiya, maxay tahay? Abu Taalib baa wuxuu yidhi: ay ilkalima hiya yaa ibna akhii, kelmaddu maxay tahay, maaragtay wiilkii adeerkaan oo ahayow? Markaasuu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: laa ilaaha ila Allah, kelmaddaas ii dhaha. Qaala, markaasay waxay yidhaahdeen, faqaamuu, markaasay istaageen, faaziciina, ayagoo argagaxsan, yanfuduuna hiyaabahum, oo dharkoodii maaragtay dafahayo oo odhanahaya: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ha, ina hada la shayun cujaab, waa arrin lala yaabo, sidaas ayagoo leh. Wainطalaqa, way tageen, almala'u, akhyaartii, minhum ayaa ka mid ahaa, kuwii madaxyada waaweynaa oo odayaashooda ahaa, way dhaqaajiyeen, qaa'iliina, ayagoo leh: animshuu, socda, wasbiruu, sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiina ka sabra, ku sabra cibaadadooda inaad caabudaan ku sabra, ina haada, arrinkan, la shay-un, shay weeye, yuraadu, la doonahayo, oo Maxamed uu dan ka leeyahay. Maa samicnaa, maanan maqlin, bi haada kan fi lmillati alaakhirati, diintii dambaysay oo diinta nasaarada ah, arrintan kama aanan maqlinin, iyo yuhuuddaba, sababtoo ah nasaaradu waxay yidhahdaan ilaahyo saddexaa jira, yuhuuddana waxay yidhaahdaan Cusayr bnullah, Cusayr waa maaragtay wiilkii Alle. Nasaaradu waxay yidhahdaan Masiix ibnullah, Masiix waa wiilkii Alle yidhaahdaan. Marka diimihii kale arrintan kama aanan maqlinin Maxamed uu la yimid. Ina haada, ay maa haada, kanu ma ahaanin, ila ikhtilaaqun, been abuur ma ahane, wax kale ma ahaanin. Mar haddii diimihii kale aysan sidaan qabinin oo Maxamed keliya uu leeyahay hal Alle keliya ha la baryo oo ha la caabudo, arrintan waa arrin uu been abuuranaya. A unzila, miyaa la dejiyey, calayhi, nebi Maxamed korkiisa, addikru, waanadii, min baynina, ay mukhtaaran, asagoo laga doortay dhexdeenna, asagoona laka doortay. Bal iska badaaye, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiis bay uga sugan yihiin, min dikrii, waanada iyo Qur'aanka. Bal iska badaaye, lamaa yaduuquu, weli mayna dhadhamin, cadaabii, cadaabkayga. Bal iska badaaye, cindahum, agtooda ma waxa ahaaday? Amtan munqadica ayaa la yidhaahdaa, sidii aan horay u soo marnay. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, bal baa loo soo qadarahayaa oo idraab ah iyo istifhaam maaragtay inkaari ah oo kale. Bal acindahum, agtooda ma waxa ahaaday, khazaa'inu raxmati, khazaa'inta raxmadda rabbika, Rabbi subxaanahu wa tacaala, miyaa agtooda ahaaday, rabbigii alcasiizi, raayaha ahaa oo cidda ka hor timaada oo amarkiisa diida maaragtay ka adkaata oo qaalibka ka noqota, alwahaabu, hibaynta badnaa oo ciddii asaga maqasha u hibeeya towbadda, u hibeeya jannada. Bal iska badaaye, alahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga samaawaadka, iyo walardu, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Falyartaquu, ha koraan, fi lasbaabi, albaabadeeda, ay fi turuqi samaa'i, albaabada samada ha fuulaan oo ha koraan. Jundun, marka jundidan haddii Rabbi ku idmahayo waa khabar mubtadaheedii uu go-an yahay oo kale. Hum ayagu jundun, ciidan weeye. Maadan waa zaaid, zaa'ida ayaa la yidhaahdaa. Mubtadihii uu maxduuf yahay, mubtadihii baan usoo qadaranaynaa oo waxaan leenahay hum ayagu jundun, ciidan weeye. Maadaana waa ziyaado. Hunaalika, halkaas, mahzuumun, waa kuwo la jebin, min alaxzaabi, oo maaragtay axzaabtii iyo isbahaysiga maaragtay ay ka mid yihiin. Waana dagaalkii Beder iyo jabintii lagu jabiyey weeye. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii ayaa beeniyey. Nebi Maxamedow, kuwan hadday ku beeniyaan, ummado badan ayaa horay Nebiyadii loo soo diray u beenisay. Nebiyullaahi Nuux baa ka mid ah, wa Caadun, Caad baa ka mid ah, wa Fircawnu, Fircoon ayaa ka mid ah oo Muuse loo soo diray, dul awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa ama ciidanka u saaxiibka ahaa. Wa Thamuudu, Thamuud baa beeniyey. Wa Thamuudu wa qowmu Luutin, wa Thamuudu, reer Thamuud yay beeniyeen, Nebiyullaahi Shucayb ayay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisii baa ka mid ah. Wa asxaabu laykati, iyo asxaabtii kaynta oo meeshii dhirta saaxiibka u ahayd ee kaynta, asxaabteedii nabigii loo diray bay beeniyeen kulligood. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu, isbahaysigii, isbahaysiga ayaga ayaa ah kulligood. Isbahaysigaas oo dhan nebiyadii Alla subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay beeniyeen oo maaragtay ay ka hor yimaadeen. In kullun, ay maa kullun, ma uusan ahaanin, dhammaantood ma aysan ahaanin intaas la soo sheegay, ilaa kadaba, waxay beeniyeen, alrusula, rusushii Alla subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii hal rusul beeniya wuxuu la mid yahay rususha Alloo dhan qof beeniyey. Faxaqa, waxaa dhaboobay oo sugnaaday, ciqaabii, ciqaabteeda ayaa sugnaatay. Wamaa yanduruuna, sugi mayaan, haaulaa'i kuwan, ilaa sayxatan, qaylo maahane, waaxidatan oo keliya. Maa lahaa, uma sugnaanin, min fawaaqin, wax maaragtay xigaal ah oo laabasho ah oo mar labaad lagu celinaya. Hal mar buu qayladu ay dhacaysaa, bunku uu dhacayaa. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, qayladu waa hal mar ayaa loo dhawaaqayaa, markaasaa qabriyada laga soo yaacayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, cajil, noo soo dedeji, lanaa, annaga, qitanaa, qaybteenna, qabla yowmi alxisaab, intaan xisaabta iyo qiyaamo la gaarinin, annaga halaagaa nala sheegahayo ha naloo soo dedejiyo. Waa waxa ugu daran weeye, madaxadaygoodu halkaas uu gaaray oo jahligu waa wax aad u daran weeye.